Don't remain in ICE. Don't remain in ICE.
Banaanbaxayaashii ayaa Soomaalidii hoggaanka u qabatay, ayada oo weliba ay weliba hoggaanka usii qabatay xildhibaanad Ilhaan Cumar, ayada oo ku hogaamisay in qolooyinkan ICE laga hortago, kadib markii saacada ka hor qolooyinkan ICE ay cabaar ka hortaagnaayeen in ay gasho xarunta qolooyinkan ICE oo ay ku heystaan dad boqolaal ah oo American citizen u badan oo xaqdarre ay kusoo qabteen. Sidoo kale Ilhaan Cumar waxay sheegtay in qolooyinkan ICE dadka ay soo qabteen ay si qarsoodi ah u tarxiilahayaan ugana saarahayaan wadanka, ayaga oo aanan la marinin habraacii loogu talagalay micnaha tarxiilka loo mari lahaa, in dadkani ay dacwad qabsadaan, ay qabsadaan looyaro ama attorneys ay qabsadaan, loo doodo, wax dembiya lagu soo helo, wadanka sharciga ay ku joogeen iyo inaysan ku joogin ama statuskoodii lasoo xaqiijinin oo processkaasi oo dhan la marin ayay micnaha tarxiilahayaan dadkii si qarsoodi ah, meesha ay geeyeenna aan la sheegi karin ilaa iyo hadda, sida micnaha wadamadoodii ay ku ogaanahayaan ama datadaasi ay ku dabagelahayaanna aan la xaqiijinaynin. Ma waxay geeyeen xabsiyo Maraykanka ka baxsan? Ma waxay geeyeen wadamo aysan dadkan uba dhalaninba, sida horeyba dhowr jeer ay ugu sameeyeen qolooyinkan ICE in dad ay soo qabteen oo ay soo xirxireen, micnaha ay sheegay u tarxiileen wadamo aysan xitaa weligood arag, aysan ku dhalan, oo ay ku tuhmeen keliya inay dadkani wadamadaasi kasoo jeedeen, kadibna dadkii dib loogu soo celiyay Maraykanka kadib markii la ogaaday inayba citizen yihiin oo sharciga Maraykanka haystaan, si sharcigana ay ku joogaan? Marka qolooyinkan Donald Trump uu kasoo adeejiyey ayaa sidoo kale waxaa la sheegay in budgetka ay ku fadhiyaan ay tahay balaayiin dollarka Maraykanka ah. Ciidanka Maraykanka, United States, ama ciidanka sheegay Navyga iyo sidoo kale kuwa borderka iyo waxaasoo dhan iyo weliba booliska Maraykanka, lacagahooda marka laisku soo dardaro oo dhan waxaa ka badan lacagaha lagu qarash gareeyey qolooyinkan ICE, sida lasoo xaqiijiyey oo lasoo ogaaday in micnaha isheegay qolooyinkan ICE lacagahaasi oo dhan ilaa iyo boqolaalka bilyan United States dollarska ah in lagu qarash gareeyey si ay u cunsuriyeeyaan Soomaalida, oo micnaha xoogga la saarahayo in Soomaalida shutdown la geliyo, la aamusiiyo, siyaasiyiintooda la aamusiiyo. Balse ilaa iyo hadda arrintaasi waa lagu fashilan yahay. Marka Soomaalidii ayaa hogaanka u qabatay dadkii Minneapolis ka mudaharaadahayay ee u doodahayay xuquuqda dadka Amerikaanka ah iyo dadka la iska tooganahayo. Weliba meeshii aan rabay roobma igu da-ay weeye ayaan ku jirnaa. Soomaalidii maalmihii wacnaa ayaan ku jirnaa, maadaama na lagula soo biiray oo dilkii gabadhii Renee Good uu saameyn baahsan uu ku noqday Maraykanka oo dhan, oo magaalooyinkii Maraykanka oo dhan mudaharaadyadii ay ka socdaan, qayladhaantii meel walba ee isgaartay, ee Zohran Mamdani uu ku dhawaaqay sidoo kale in banaanbaxyo la sameeyo, in uu fangareynahayo dadkii micnaha isheegay arrimahaasi kala shaqeynahayay, in sidoo kale uu kasoo tacsiyadeeyey gabadhii la toogtay. Zohran Mamdani oo aan ognahay in uu yahay ninka mayorka ka ah magaalada adduunka ugu qaalisan ee New York, magaalada businesska Maraykanka iyo weliba adduunka oo dhan meesha ay ku fadhido ay tahay balaayiin dollar ay ku fadhido magaalada. Qiimaheeda qofkii yaqaan ayaa yaqaano New York City. Marka sidoo kale gobolka Texas, gobolada Pennsylvania iyo weliba Washington ayaa micnaha ii sheegay iyo Ohio ayaa Soomaalida taageerahayo, iyagoo qolooyinkan ICE already red flag u diray inaysan goboladooda kusoo dhawaanaynin. Bal ila daawo Ilhaan Cumar oo sidoo kale ballan qaaday in ay document garaynayso qolooyinkan ICE waxyaabaha ay sameynahayaan oo dhan, xitaa haddii hadda lagu qaadi waayo dembiyada ay galeen ay ugu goodisay, maadaama midtermka doorashada ay soo dhowdahay oo November sanadkan lagu soo kala baxahayo, iyo weliba isheegay doorashooyinkii gobolada sidoo kale ay horay u bilaabanayso, aadna ay uga cabsi qabaan qolooyinkan in looga guuleysto kuraasta intooda badan heer gobol iyo weliba heer federaal, inay Ilhaan Cumar ugu goodisay in ay uga faa'iideysan doonto arrimahani ee document garaysay, ay uga faa'iideysan doonto dowladda dimuqraadiga ah ee imaan doonto ayada, maadaama Foreign Affairs Committeena lagu soo celin doono sida aan iska ognahay, ama guddiga arrimaha dibadda ee Maraykanka, in dembiyadaasi ay ku qaadi doonto oo dad badan ay maxkamadeyn doonto oo ka mid ah ciidamadan ICE ayay ballan ku qaaday oo ay wacad ku martay arrintaasi. Ila
As they lose their minds trying to intimidate us. I see every single day neighbors trailing these violent people who are trying to intimidate us.
Under the guise of law enforcement and saying, "No matter what you do to me, you can arrest me or not, I am going to document your illegal actions." Because if there is no accountability today, there will be accountability tomorrow.
Waxay ballan ku qaaday in hadda dembiyada ay galahayaan ay micnaha usii dibdhigan doonto ama ay document gareyn doonto, ayna u kaydin doonto xilliga micnaha majority-ga aqalka Koongareeska ay la wareegaan qolooyinkan Dimuqraadiga ah, oo aaban ahayn xilli sii fog oo sanadkan dhexdiisa lagu kala bixi doono doorashadaasi ayada ah. Sidoo kale qolooyinkan ay ka cabsi qabaan in Donald Trump la impeach gareeyo, impeachmentigaasi awoodda micnaha isheega laiskugu geen doono, iyo weliba Republicaankii oo intoodii badnaa kasoo horjeedsaday, iyo iscasilaadii qolooyinka Republicaanka ah oo sidoo kale aad u badatay. Bal sidoo kale ila daawo qaabka micnaha isheegay ee Soomaalida u hogaaminayso, ayaga oo qolooyinkii cadaanka ah xitaa af Soomaaligii ay baranahayaan oo ICE dooni mayno lagu dhawaaqahayo, iyo supportka ay ka helahayaan, iyo Ilhaan Cumar oo hogaanka u hayso dadkii mudaharaadahayay, ayada oo weliba xildhibaan xasaanad leh oo Kongareeska ka tirsan ah aysan waxba ku samayn karin qolooyinkan ICE, meesha ay galaanna ay la galahay.
Dooni mayno ICE. Say dooni mayno ICE. Say dooni mayno ICE. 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 Say her name. Say her name. Say her name. What do we want? Justice. What do we want? Now. What do we want? Justice. When do we want it? Now. What do we want? Justice. When do we want it? Now. What do we want? Justice. When do we want it? Now. Let's get him in the air, please.
Sidaad arkaysaanba, Soomaalida hoggaanka ayay u qabatay ololihii qolooyinkan looga musaafurinahayay gobolka Minnesota, iyo weliba si micnaha isheega looga mamnuuco inaysan dib dambe ugu soo noqonin. Horeyba waxaa u bilaabatay ayaa lasoo gudbinahayaa wararka sida ay nagu soo gaarahayaan in qolooyinkan ICE meelo badan oo kamid ah magaalo madaxda labaad ee gobolkani Minnesota faarujiyeen downtownka iyo meelo qaybo badan oo kamid ah xaafadaha Soomaalida. Wadooyinka ay iskugu soo aruureen, wadooyinkii laftirkooda lagu cariirinahayo oo aana loo ogolaanaynin in si free ah ay u dhex socdaan, ayaga oo weliba laga ilaalinahayo inay dadka beegsadaan. Sidoo kale Minneapolis dadkii dhegnaa oo dhan ayaa banaanka iskugu soo baxayo markii ay arkaanba ICE, dhammaantood isku wada yeerahayo, ayaga oo qaylo ku furahayo iyo buuq. Sidoo kale qolooyinkan ICE ayaana sii istaagnaan karin xilligaasi ayada ah oo qaylada lagu furahayo, maadaama population badan oo citizens ah oo sharcigii haysto ay micnaha isheegay buuq ku furahayaan ee magaalada ama goobtaasi ayada ah ee ay tagaanba ay iskaga baxayaan. Waxaa marka muuqata in qolooyinkan ay jabeen, hadda wixii ka dambeeyana ay iskaga hayaami doonaan gobolka Minnesota guud ahaan. Haddii uu muuqaalkan kusoo gaaro, wixii fikirkaada arrimahan kaaga aadan qaybta commentiga noogula wadaag. Muuqaalka like noo saar. Haddii aanagu cusub tahay channelka kusoo biir oo soo dhawow, subscribe na noo saar. Waana mahadsantihiin.